Maanta oo ah 14-kii Ogost 2021, Soomaaliya waxaa u bilaabatay geedi socod hor leh. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxaa horyaallo waajibaad aada u xooggan oo ah inuu fuliyo dhammaan shuruucda dalka ka dhaqan galay. Haddii sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo dhammaan shuruucda dalka, waxaa halkaa ku idlaan doono in uu yimaado musuq. Saa daraaddeed guddigani wuxuu diyaar u yahay, asagoo rabo inuu fuliyo dhammaan xeerarka uu ku dhisan yahay iyo kuwa caalamiga ah, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sharciga uu ku dhisan yahay, sharci lambar 12, dowlad wanaag, daahfurnaan, isla xisaabtan, maamul wanaag iyo dhaqangelinta dhammaan xeerarka aan ka mid noqonnay ee kuwa dowlad goboleedyada, haddii ay yihiin Afrika, Afrikada, Midowga Afrika iyo Midowga Carabta iyo kan Qaramada Midoobay, taasoo u noqon doonto in dalkeennu uu ka mid noqdo xubnaha dunida la dagaalami doono si wada jira. Intaa waxaa inoo dheer, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenna dhibaatada ugu weyn ee haysato, waxa uu la daalaa dhacayo, waxa ugu dhibaatada badan ee taagan waa musuq. Musuqaasi ma uunan gelin keliya hal meel, meel weliba ayuu inaga galay. Waa midka aafada weyn ku ah in hanaqaad Soomaaliya ay la timaado. Wuxuu naga galay maamulka, wuxuu naga galay dakhliga, wuxuu naga galay siyaasadda, meel weliba ayuu taabtay. Laakiin waxaa looga gudbi karaa si wada jira in loola dagaalamo. Guddiga magaciisu maaha guddiga nabadgelyada, waa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaa daraaddeed ma dhici doonto dheef aanan xisaab lahayn in qofi iska qaato. Macnaheedu marka waxaa imaanayo isla xisaabtan dhab ah, hufnaan, sinaan, maamul wanaag iyo cadaaladii in horteeda wax walba lagu helo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto hay'adaha la shaqayn doono hay'addani ama guddigani madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa ugu horeeya hay'adaha garsoorka, xeer ilaalinta, maxkamadaha, booliska iyo hay'adaha kale ee baarista, iyadoo ay gacan uga baahan doonaan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka iyo labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda anigoo doonayo sidee loo dhaqangelin karaa in lala dagaalamo ayadoo wadajir loo yahay la dagaalan musuq maasuq. Way culus tahay. Dalku wuxuu u baahan yahay wacyigelin, dalku wuxuu u baahan yahay waxu sheegid, dalku wuxuu u baahan yahay samata bixin. Saa daraaddeed laguma samata bixin karo haddii aysan jirin si wada jir ah in laysu gacan qaado, si wada jir ah in loo taabageliyo. Dhisidda dalkaaga waa waajib ku saaran. Waxa aad rabtid iyo waxa aad raadinaysidna waxaad ka dhex helaysaa sistamka marka aad hagaajiso aad ku dhex nooshahay. Mudanayaal iyo marwooyin, raalle ahaada haddii aan hadalka dheereeyey. Ujeedka guddiga oo u samaysan yahay waxa waayey meel walbo ee ay wax jiraan inuu gacanta geliyo si loo arko waxa meesha ku jiro, ayadoo ay jirto isla xisaabtan iyo hufnaan, sharcigana aan laga tillaabinayn. Guddiguna wuxuu u hoggaansami doonaa shuruucda. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan uga mahad celinno sida quruxda badan oo inoogu daahfuri doono haddii aan la idmo. Waxaan ka codsanaynaa maanta oo ah 14-ka Ogosto 2021 in ay noqoto maalintii Soomaaliya oo ahayd maalinta la dagaalanka musuq maasuqa, oo ay noqoto maalmaha qaranka. Taasi waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu inaga ajiibi doono. Waxaan sidaa u codsanaynaa ayaa waxa ay tahay, haddii ay jiraan maalmo astaamo gaara leh, in la dagaalanka musuq maasuqana ay yeelato maalin gaara u astaane, taasoo markii la gaaro ugu yaraan xasuusisaa cidda doonaysa inay muxuu ahaa wax isdaba mariso. Aad ayaad u mahadsan tihiin.